Waxaa laga yaabaa inaad in badan oo idinka mid ah maqleen ama aad maqashaan ama warbaahinta mararka qaar aad ku aragtaan wax loo yaqaano social contract ama caqdul ijtimaaci ama heshiis bulsho. Waa maxay marka hore heshiis bulsho? Maraaxilse noocyo ayuu maraa? Haddiise dowladda lala galo mararka qaar dowladda ma ka bixi kartaa? Hadday ka baxdo maxay yihiin tallaabooyinka kula gudboon? Haddii aad adigu u aragto in heshiiskan aanu ku anfacaynin ma ka bixi kartaa? Haddii aad doonayso maxay yihiin tallaabooyinka loo baahan yahay inaad qaaddo si aad heshiiska uga baxdo? Asalka heshiiskani halkee buu ka yimi? Caalamka se halkeen inagu kaga jirnaa marka laga hadlayo heshiiska ama social contract waxa afka qalaad lagu yidhaahdo? Waa qaybta aynu maanta ku eegi doono xalqadeenna maanta ee ku saabsan podcastiga Cod iyo Caqli. Magacayga waa Yunis Abdiraxmaan, waxaan ahay saxafi aragga naafa ka ah ku nool magaalada Hargeysa, sidoo kalena shahaadada koowaad ee digriga ka haysta kulliyadda siyaasadda xiriirka caalamiga ee jaamacadda New Generation, shahaadada digriga labaadna ka wada fakalka Public Administrationka ee macadka shaqaalaha dowladda. Haddii aan marka hore isku dayno mafhuumka ama fikradda social contract ama caqdul ijtimaaci halka uu ka yimi inaynu dib ugu noqono, waxaa jiray markii qarnigii 18aad oo ahaa xilligii ay Yurub ku baraarugtay inay ka baxdo xaaladan ay ku jirto ee ahayd wixii loogu magac daray qarniyadii madooba ama 10kii qarni ee madooba laga soo bilaabo qarnigii shanaad ilaa iyo qarnigii 15aad, oo xilligaas Yurub ay ku jirtay dagaalo iyo sidoo kale boqortooyooyin mutasalidiin ah ama dictators, kuwaasi oo awoodda u isticmaalaya shacabka in ay ku caburiyaan awoodda booliska iyo militariga kala duwan ee ay haystaan. Waxaa jiray khubaro filosofaraa oo isweydiiyey dhowr su'aalood oo kale ah: horta waa maxay dowlad? Maxay tahay shaqada ay dowladda qabato? Muwaadinku door noocee ayuu ku leeyahay? Maxaa looga baahan yahay dowladda inay muwaadinka u qabato? Muwaadinkase maxaa looga baahan yahay inuu dowladda u qabto? Waxaa filosofarada ka mid ahaa ninka loo yaqaano John Locke, Thomas Hobbes iyo sidoo kale Jacques Rousseau oo reer Faransiisa. Waxaana ay isku qanciyeen ama ka soo baxay fikirkoogaasi in dhowr shay dowladda looga baahan yahay. Horta dowladdu inay tahay mas'uuliyad saaran shakhsiyaad gaara oo xukuumadda oo shacabka matala, kuwaasi oo shacabka ku matala awood iyo af labadaba, isla mar ahaantaasna shacabku ay u ogol yihiin in ay jiraan xubno gaar ah oo awoodda hub isticmaali kara, kuwaasi oo ku isticmaalaya oo aan ka baxayn hay'adaha dowladeed, yacni ah dowlado ama hay'ado hoos yimaada dowladda sida militariga, booliska iyo cidda lamidka ah. Sidoo kalena shacabku ay u ogol yihiin markay xukunka u igmadaan inay sii hayaan, marka waqtiga uu ka dhamaadana ay xukunka si salmiya ama ammaana u wareejiyaan. Dhanka kale, dowladdu waxaa looga baahan yahay inay shacabka u qabato adeegyada aasaasiga ah iyo baahiyaha lagama maarmaanka ah sidii loo dabooli lahaa, sida caafimaadka, shaqada, biyo nadiifa, helitaanka laydh, kaydka cunto hadday xaaladaha qaar yimaadaan, iyo amniga waxa loo yaqaano amni alghidaa ama amniga raashinka, iyo sidoo kale amni joogto ah oo aan cid cid ka cabsan ama aan cid cid ku xadgudbin, cadaalad kala ah cadaalad ijtimaaciya ama cadaaladda bulshada iyo cadaalad guud, iyo sareynta sharciga oo in sharciga loo siman yahay xaakimka iyo maxkuumka labadaba. Kadibna Yurub waxay qaadatay fikirkaas iyadoo ku dhaqantay wixii ka dambeeyey kacdoonkii Faransiiska een hore uga soo hadalnay, inkastoo aynaan si toosa uga hadlin, laakiin ku jira xalqadani Bonapartism. Haddii aanad hore u dhegeysan xalqadaasi, xagga hoose ka soo eeg. Kacdoonkaasi oo dhacay 1789kii, waana kacdoonka Yurub wax ka bedelay, islamar ahaantaasina ay ka timi fikradda walaaltinimo, sinaan iyo sidoo kale cadaalad. Wixii intaasi ka dambeeyey caalamku waxa fikraddaasi ay aad ugu faaftay in la qaato, islamar ahaantaasina ay hore u sii socotay ilaa qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad laga gaadhay. Tan iyo markii ay bilaabmeen in xorriyadaha ay qaataan wadamada Afrika iyo sidoo kale Asia qaybo ka mid ah, wixii laga bilaabo 1946kii ilaa iyo 1960maadkii oo ahaa waqtiyadii ugu badneyd ee Afrika xornimada qaadatay, sidoo kalena Soomaalidu ay qaateen labadii gobol ee koonfurta iyo waqooyiga 1960kii, 26kii Juun iyo sidoo kale 1dii Julaay, iskuna biireen oo ay sameeyeen waxa loo yaqaano ama loo yaqaanay xilligaasi dowladdii Soomaaliya. Waxaa jiray mafhuumkaasi inuu faafay, islamar ahaantaasina la doonay in lagu dhaqmo, laakiin waxaa kasoo dhex baxay sida ay khubarada ku takhasusay sheegayaan fikir kale oo ah halkii uu marka hore fikirku ka ahaa social contract inuu ka yimaado fikir kale oo ah social authoritarianism ama heshiis yacni ah mutasallid ama dictator inuu heshiis lala galo, heshiiskaasi oo ah mid qasaba oo aanay shacabku marka horeba heshiis ahaan la gelin. Haddii aanu soo qaadano wadamada Carabta, wixii ka dambeeyey 1950maadkii waxaa ka bilaabmay inqilaabyo kala duwan, kuwaasi oo akhirkii ku dambeeyey in xukuumado militari ay qabsadaan wadamada Carabta intooda badan, iyadoo Soomaalida iyo Afrikana ay saameyn ku yeesheen xiriiradaasi, sida in dhalinyaradu wax kusoo baratay nidaamkii Jamaal Cabdinaasir ee saraakiishii xorta ahaa ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ama iminka Somaliland ah inay isku dayeen inqilaab sameeyaan 1961-kii, kuwaas ay ku inqilaabiyaan jamhuuriyaddii lagu midoobay si kasta midowga ha u dhacee. Iyo sidoo kale in ugu dambeyntu inqilaab dhacay aanu dhiig ku daadanin, taasi oo ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre iyo saaxiibadii sanadii 1969-kii. Sidaasi daraaddeed wax meesha ka baxay heshiiskii social contract ahaa, inkastoo aanay Soomaalidu heshiiskaasi marka horeba ku waarin oo 9 sannadood keliya u jiray, walow ay jireen mashaakil badan oo ku xeernaa oo u badnaa musuq maasuq iyo qabyaalad iyo waxyaala lamid ah. Laakiin dowladuhu waxay isku dayeen intii dowladahaasi ku dhaqantay ama dowladihii kalitaliska ahaan idhaahdee in ay fikirkaasi meesha ka saaraan. Waxaana qofku uu bixinayay ama si uu qofku xaaladaasi mashaakilka ka dhashay waxaa ka mid ahaa qofku inuu laba shayba huro. Kow, huritaanka dhaqaale oo ah in ay dowladdu wax walba gacanta ku dhigto, oo markii ay dowladdu xukunka la wareegeen ay isku dayeen in ay general gareeyaan ama ay publication ku sameeyaan ama ay dowladda gacanta ay soo geliyeen wax kasta ama il kasta oo dhaqaale oo dalku leeyahay. Sidii Masar baa ka dhacday in kanaalka Suez iyo waxyaalaha kamidka la soo celiyo, sidii Uganda ka dhacday markii uu ninkii dictatorka qabsaday Idi Amin oo xataa Hindidii dalka ka shaqeynaysay eriyo isagoo gacanta ku dhiga ama Ugandhiisu gacanta u geliyo, iyo sidoo kale dowladaha kale lamidka ah ee caalamka ay kaliya taliyaashu soo qabsadeen. Iyo sidoo kale waxa labaad ee dadku horeen waxay ahayd xorriyadda siyaasadda. Waxaa meesha laga saaray wax kasta oo siyaasad matalaya, hadday noqoto ururada matala bulshada, bulshada rayidka ah, ururada loo yaqaana non governmental organization ama ururada aan dowliga ahayn ee bulshada matala xorta ah, ururada saxaafadda, ururada looyarada ama sharciyaqaanada iyo ururada kale lamidka ah ee dhalin kara fikir siyaasadeed ama dowladda ku cadaadin kara inay wax ka bedesho xaaladaha jira. Waxaana imika loo yaqaano stakeholderska ama xubnaha wadanka talada kule ama sheerka kule wadanka, iyo axsaabta mucaaradka oo iyagu kuwii ugu horreeyay meesha laga saaray ba ahaa. Sidaas daraaddeed dadku waxaa jiray in dadka qaar ay soo dhaweeyeen inqilaabyadaasi dhacay sababahoo ay ka mid yihiin in dowladihii xilligaa joogay ay ahaayeen dowlado jilicsan oo aan awood badan lahayn, sida tii Soomaaliya ka jirtay, oo dowlado musuq maasuq iyo reernimo iyo qabyaalad iyo wax la mid ihi ay halakeeyeen. Isla mar ahaantaasina dadku ay inqilaabka soo dhaweeyeen, maadaama inqilaabku waxyaalihii ugu horreeyay uu qabtay ama uu ku baaqi ahayd inuu dadka u sameeyo baahiyaha asaasiga ah in qof kasta uu heli karo waxbarasho bilaasha, shaqo aad heli karto dad shahaado haysato oo dowladdu qof kasta shaqo u ballan qaaday, iyo sidoo kale inuu qofku xataa waxbarashada dibadda uu tegi karo haddii uu rabo ama dalka gudihiisa ka baran karo waxbarasho tayo leh. Laakiin xaalku markuu muddo sidaa ahaa, dadka oo kordhay, gaar ahaan wixii ka dambeeyay toddobaatanaadkii dadka tiradooda kor u kacday, waxa ay keentay in dowladdu fikirkeedii ay hore ahaa in la dhiso ama kor loo qaado baahiyaha asaasiga iyo sidoo kale in la taageero waxyaalaha qaarkood ama silca asaasiga ama cuntooyinka iyo waxyaalaha lamidka in ay dib ugu noqoto. Waayo waxaa jiray in marka hore bangiga adduunku uu taageeri jiray arrimahani in la taageero waxyaalaha asaasiga ah, bariiska, baastada, sonkorta, saliidda, sonkorta iyo wixii kale lamidka ah, daqiiqda iyo waxyaalaha lamidka ama shidaalka, gaaska wadamada barafyadu ka jiraan ama kulaylaha badan ee siiga loo isticmaalayo waxyaalaha lamidka. Laakiin markii uu bangiga adduunku qaatay fikrad kale oo uu lahaa nin reer Maraykana, isla mar ahaantaasina dhiirigelinaysay in meesha laga saaro taageerada dheeraadka ah ee la siinayo waxyaalaha asaasiga ah, sidoo kalena ay dowladuhu ku dhiiradaan waxyaalaha loo yaqaano khaskhasa ama privatization, waxa afka Soomaaliga lagu dhahdo, yacni in ay dowladdu gacanta u geliso waxyaala badan ay gacanta ku hayso sharikada private sida leyrhka iyo waxyaalaha lamidka oo Somaliland ba ka dhacday, in uu bangigu dhiirigeliyo ay dowlad badan isku dayeen inay arrintaasi sameeyaan. Laakiin taasi waxay keentay in ay dowladuhu qaarkood la kulmaan mashaakil fara badan, sida dhacdadii ka dhacday 1977-kii waddanka Masar. Haddii Masar tusaale usoo qaadano, Anwar Saadaat markii uu xukunka qabsaday isla marhaantaas in laga soo baxay dagaalkii 73-kii, 1973-kii, dagaalkii Oktoobar loo yaqaanay Israa'iil ay la galeen ee dhulkooda kaga soo ceshadeen intii ay ka haystay Sinai. Waxaa dhacday inuu Anwar Saadaat ku baaqay in 1979 uu noqon doono sanad barakaysan oo janno la geli doono. 75-kii waxa uu meesha ka saaray saxiix madaxweynena meesha kaga saaray taageerada la siin jiray sonkorta iyo waxyaalaha asaasiga ah, taasi oo keentay in shacabku kasoo horjeestaan. Waxaana dhacay wixii loogu magac daray kacdoonkii roodhida, dhanka dowladduna ay u taqaanay banaanbixi tuugta, kuwaas oo dadku ku diideen in roodhidu ay qaaliyooday, isla mar ahaantaasina adeegyadii ay dowladdu taageeri jirtay ay meesha ka baxeen ama ay kor u kaceen qiimahoodii, taasi oo ugu dambeyntii keentay in ay militariga boolisku awood u adeegsadaan, iyadoo xataa sirdoonka ay kusoo biireen in dadka la kala kaxeeyo. Inkastoo markii dambe Saadaat dib uga laabtay go'aankaasi oo uu taageeray Roodhidii iyo waxyaalihii lagama maarmaanka ahaa. Dhanka Soomaalida haddii aynu eegno, arrintaasi wixii ka dambeeyay dagaalka 77-dii ee lala galay dalka Itoobiya waxa ay keentay in dhaqaalaha dalku hoos u dhaco, maadaama dalku dagaal galay, xaalad ba'anna uu kasoo baxay oo dagaal ba'an uu galay oo markii dambe si fool xun loogu jabiyey. Isla mar ahaantaasina waxay keentay in dowladdu si ay isaga aamusiso waxyaalaha qaarkood, ama saraakiil loo laayo, ama cid gaar lagu eedeeyo inay ka dambeeyeen jabka, ama ay dowladduba isku daydo inqilaabyadii dhacay dartood in dad ay xasuuqdo deegaana ka mid ah hadda maamul goboleedka Puntland deegaanada, iyo sidoo kale in ay jabhada baxaan sida jabhadii SSDF iyo SNM oo goor dambeydna baxday, kuwaasi oo saluugsanaa nidaamka ay dowladda militarigu wax wado. Laakiin xaalku waxa uu muddo sidaas ahaadaba, waxaa timi arrin kale oo ah, walow aanay jabhaduhu isweydiinin haddii aan nidaamkan tuurno maxaynu ku bedelaynaa, oo yaan darro kala yeedna ahayd oo aan isku daydo in xaq kale u gaar yeelno. Laakiin arrintu intaasi kuma ay joogsan. Ugu dambeyntii waxay keentay in dowladaha qaar ay burburaan sida Soomaaliya oo kale. Isla mar ahaantaasina ilaa hadda ma jirto, Soomaalidu mana yaqaanaan fikirka ah social contract ama caqdul ijtimaaci waxa loo yaqaano. Waana tallaabooyinka foosha xun nagaga tegay nidaamkii hore ee militariga ahaa ee dowladdii Soomaaliya xukumayay, in qofku aanu garanin waxyaalaha waajibka loogu leeyahay iyo sidoo kale mas-uuliyaadka isaga saaran iyo waxyaalaha uu dowladda ku leeyahay ama waajibaadka dowladda lagu leeyahay. Saas daraadeed lagu odhanay dowladdu mar haddii ammaankani kafaala qaaday, alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin maaha intii la gaadhsiisnaa. Haddaba su-aasha waxay tahay, sideen uga bixi karnaa xaaladani markaynu waxaas oo dhan ka nimaadno? Waxaan uga bixi karnaa dhowr shay. Kow, inaan marka hore soo celino wacyigeena siyaasiga ee maqan ee koomada ku jira ee siyaasadda inaan soo dhaaf madaxweyne muxuu sidaa u yeeli waayey, mudane muxuu tallaabada u qaadi waayey, odayga hadduu halkaa u jeedsan halkaas ka wanaagsanaan lahayd, iyo malaha dhankan looma tukada, dhankan loo tukadaa. Saas daraadeed aan isku dayno inaan wax ka baranno ummadaha kale ee horumaray, walow aynu taariikhaan kale fognahay oo iyagu mashaakil badan soo marin, laakiin haddana xilligan la joogo iyo fursadaha aynu haysano darteed aynu ka faa'iidaysan karayno. Iyo sidoo kale in dadku ay kor u qaadaan wacyiga wax akhriska iyo arrimaha taariikhda la xiriira iyo la socodka waxyaalaha faa'iidada leh ama ka fogaanshaha waxyaalahan waxba kusoo celinaynin ee reer hebel baa reer hebel haysta iyo reer hebel baa xukunka muddo badan fadhiyay iyo waxyaalaha aan dhaafsiisnayn. Waxa kale oo aynu samayn karaynaa intaaynan halka dhaafin, waxaa jirta nin la yidhaahdo Johann Faust oo ah reer Jarmal. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa waxay ku qorantay buugaagta taariikhda ee Jarmal ama buugaagta loo yaqaano sheekooyinka sidii sheekooyinka Cigaal Shidaad oo kale. Mr Faust waxaa la yidhaahdaa waxa uu ahaa nin aad u aqoon badan, wax akhriyi jiray, dadku aad buu jeclaa, xataa waxa la gaadhay heer yani madaxiisa lagu dhaarto waa tan Faust waayay oo kale ama Faust baa iga markhaatiya garaas. Kadibna waxay keentay in ugu dambeyntii Faust markii uu maalin isu fikiray oo isku fiirsado xaaladiisu qancin weyday, waxaan uu akhriyay iyo fartan lagu indhabeelay ku qoran yihiin iyo boardka faraha badan ku xeeran markasta xasaasiyadda ka qaaday iyo qoyaanka mar walba guriga kasoo uraya iyo wuxuu go'aansaday markaa inuu noloshiisa wax ka bedelo. Si uu noloshiisa wax ka bedelo, dhalinyaradiisii uu lumiyey, wax akhriska ku lumiyey dib ugu soo celiyey sidii isagoo isku arkayay. Wuxuu go'aansaday inuu shaydaanka heshiis la galo. Heshiiska shaydaanka la galay waxa weeyaan inuu shaydaanku u aqbalo dalabaadkiisa inuu dhalinyaranimadiisa xoogaa dib ugu soo celiyo si uu ugu raaxaysto dhallinyaranimadii dhaaftay. Taa beddelkeeda markii muddadaasi dhamaysta sanadaha koobana inuu shaydaanku ka faa'iidaysto oo shaydaanka addoon u noqdo, isla mar ahaantaasina uu sameeyo inuu saaxiib shaydaanku ku shaqaysto. Mr Faust markii xaaladdu sida ahayd muddo, shaydaanku markaa codsigiisa uu aqbalay, laakiin ayaan daro muddo kooban kadib gabadhii jeclaabaa dhimatay, qisooyin badan waxa kasoo horjeestay, xaaladdu sidii weyn noqon weyday, waxba isku aqbali waayey. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu heshiiska ka baxo. Heshiiskii kama bixi karo, waayo Faust iyo heshiiska shaydaanku wada galaan ka bixid male. Taas waxay keentay inuu sun cabo oo ugu dambeyntii naftiisa gooyo. Kadibna culimo badan ba waxay dhahdaan taasi oo weliba ay ku darayso sheekadu inuu naarta galay oo kaas halkaas waa kule waa iska sheeke. Culimada marka iyagoo sheekada ka duulay waxay dhahdaan Faust heshiiska ogolay heshiis laga bixi kara muuhayn. Saas daraadeed waxaa jira dad badan oo heshiiska aan ka bixi karin, laakiin waxaa shaki la'aan ah in aanu jirin heshiis muddo kasta sii waara oo aan dhammaad lahayn. Heshiis kastaa dhammaad ayuu leeyahay, xataa ugu yaraan inaad adigu dhimato la noqotay. Saas daraadeed mar uunbay dhammaanaysaa in xaaladan laga baxo aynu ku jirnay Soomaalida ee qasan ee kala qoqobsanayaan meelnaba gaadhsiisnayn ee mid waliba uu ka fikirayo xaaladiisa iyo shakhsiyadiisa iyo wixii calooshiisa geli lahaa. Ugu dambeyn taladan soo jeedinaya waxa weeyaan inaan kor u qaadno wacyigeena wax akhris iyo wacyigeena siyaasadeed ee aynu soo dhaafno reer hebel iyo sheekada reer hebel baa xukunka fadhiya iyo reer hebel iyo waxaa fadhiyeen xukunka fadhiyeen waxaasay qabteen. Waxaan rajeynayaa in xalqadan ay idin anfacday. Tan intaynu isugu imaano xalqadan xalqada xigta, sidaas iyo salaam.